Shirka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed yaa lagu casumaa? Waxay u bateen dad qaba dhexdeenni civil society-ga, laakiin waxay kusoo gabagabada waxaa soo baxday oo shirkaas ka soo baxday in la casumo waxaan intaan ahayn madax kooxeedyadii hubaysnaa ama qablayaashii inaan shirka looga yeerin. Waxaa door weyn ka qaadanaya kolleyba markii laysku Soomaalidu markay isu yimaadaan danaha kala jiita, dana siyaasadeed inta badan kala jiijiita. Kaasi wuxuu keenay in marka dambe compromise la keeno, la yidhaahdo Soomaaliya waxaa loogu qaybiyo 4.5.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 10-kii Oktoobar 2024, waxa aanu weli wadnaa taxanaheennii ku saabsanaa shirkii Carta ee dib loogu soo dhisay dowladnimada Soomaaliyeed, ummaddii kala irdhowdayna lagu heshiisiiyey oo aasaas loo dhigay heshiiska. Waxaanu aan wareysanaynay dadkii ka qayb galay oo xog badan ka hayay shirkaasi. Waxaa ujeeddadana ay tahay in bal taariikhdaas inteena lumin la aruuriyo, meel lagu ogaado, dadkii xogogaalku ahaana aanu kasoo wareejino, kusoo wareejino dhalinyarada Soomaaliyeed oo wax badan aan ka ogeyn shirkaasi iyo siduu u dhacay. Waxaa marti noogu ah guddoomiyihii hore ee Bangiga Horumarinta Soomaaliyeed, Cabdulaahi Axmed Afrax. Doctoorka waanu kusoo dhaweynaynaa barnaamijka. Soo dhawow, doctore.
Waa dhowahay, waa ku mahadsantihiin.
Bal muxuu ahaa shirkii Cartaad ka qayb gashay? Waxaad ahayd dadkii ugu horreeyay meesha tegey. Sidii aad ku tagtay iyo bal nooga waran iyo hawshii u horreysay aad meesha ka qabateen.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo aqoon-yahanka abaabulay hay'addan Dhaxal Reeb, oo aan aaminsanahay inay wax weyn u tari doonto, sida magaceed uu yahay dhaxal fiican horey ururiyaan welina ay wadaan, ama ha ahaato dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, wixii taariikhdii lasoo dhaafay inay ururiyaan, qaabab kala duwan u ururiyaan. Aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa. Markaan usoo galo su-aashan ahayd shirkii Cartes oo ku bilowmay, waxaa shirka horta abaabulay dowladda Jabuuti ayaa shirka abaabushay. Waxaa qaabishanay xafiiska madaxweynaha, gaar ahaan chief protocolka markaa meesha joogay ayaa casumaadda u fidiyey 60 aqoon-yahan oo anigu aan ka mid ahay. Toos waxaan ka helnay kolleyba aan ka helay anigu dowladda Jabuuti, xafiiska protocolka madaxweynaha. 60 aqoon-yahana meesha isugu yimiday. Ajenduhu wuxuu ahay ugu weyn sidee Soomaaliya dib loogu dhisi karaa dowlad deeda ah oo Soomaaliya ay leedahay, oo qarankii Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dib u ururiso, la wareegto mas-uuliyaddii qaranka la wareegto. Ajenduhu kaasuu ahay in tala laga bixiyo bal sidii ay suurtagal ku noqon karto. Xilligaasna waxay ahayd xilli aad fowdo baahsan ayay dalka ka jirtay eeday meel kasta, markii laga reebo goboladan waqooyi ama Somaliland laga reebo, haba kala roonaadaano, laakiin gaar ahaan koonfurta waxaa aad marka u baahsanaa fowdooda, aad iyo aad u baahsanayd. Waxaa haystay jawiga markaa siyaasadeed, dhaqaale, bulsho ma ahan mid nidaamsan oo qaab dowladeed u dhisan ma ahayn. Raggii la dhihi jiray madax kooxeedyo ama qabqable dagaal, ereygaas ma jecla iyagu, laakiin madax kooxeedyo jecel yihiin ay ahaayeen, ayaa haystay koonfurta inteeda badan kulligeed. Aqoon-yahankiis laysugu keenay 60-ka ahaa oo laysugu keenay inay bal saldhigii sameeyaan, tala ka keenaan sida ay suurtagal u noqon karto in Soomaaliya dib loo unko. Waxaa saldhig looga dhigay civil society. Aqoon-yahankaas oo saldhigiisu ahaa civil society-ga, dadkii marka active ahay, gaar ahaan waxaan ka xusi karaa civil society-gaas qolooyinkan ahaayeen islaaxiyiinta Oo aad ka garan kartid Cabdiraxmaan Baadiyo, rag lamida, iyo madaxii markaas Islaax oo deganaa Kuwait, iyo dadkaas aqoon-yahano, laakiin dad wada sare ah oo aqoon sare leh, iyo dad kale oo mataqaana laga keenay dibadaha ay u badnaayeen.
Yaa ka yimid qurba joogta? Yaa ka yimid?
Qurba waxaa 60% 70 waxay ahaayeen qurba joog ay ahaayeen, ugu yaraan 40 ayaa qurba joog ay ahaayeen. Nin safiir ka ahaa u ahaa dowladda Jabuuti, uga ahaa Maraykanka, Jeclahay dhihi jiray, Cool Haye oo dhihi jiray, Jeclahay dhihi jiray. Ninkaas ayaa garwadeen looga dhigay, guddoomiye looga dhigay meesha hoteelka lagu qabanayay.
Shirkiina isagaa guddoominaya?
Asaa guddoominayay. Arrintaas waxaa ka dhalatay dood dhexdeenni dadkii aqoon-yahanka ahay. Shirka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed yaa lagu casumaa? Waxay u bateen dad qaba dhexdeenni civil society-ga. War civil society meesha qoraya dalka lagu haystaaye, civil society meel nabad ah ayay wax ka sheegi karaan, waxna ka qaban karaan, tala ka dhiibi karaan.
Bulshada rayidka ah.
Meesha ahaa bulshada rayidka. Adiga arrintaas waxay ku soo dhammaatay, waa ku kala jabnay. Dadka qaaraaba ka tagay shirka, ka baxay, yiri mataqaana maarata meesha waxba natiijo ka soo bixi mayaan. Laakiin waxay kusoo gabagabada waxaa soo baxday oo shirkaas ka soo baxday in la casumo waxaan intaan ahayn madax kooxeedyadii hubaysnaa ama qablayaashii inaan shirka looga yeerin.
Inaan looga yeerinba.
Ayaa loo batay.
Casumaadba aan loo dirin.
Aan loo dirin. Waa lagu kala tegay. Casuumaaddii markii la fidinayo waxaa soo baxday oo dad pressure ay dadka qaar sameeyeen oo war ma soconayso saano meesha, haddii wax la dhiso meel la geeyaa la rabaa, meeshii la geyn lahaa ragaa haysta, cag lama dhigi karo. Adiga marka dambe waxaa loo fidiyey shirkii markuu bilaabanaya agteeda, waxaa loo fidiyey casumaad, wax saasoo kama imaan.
Inay yimaadaan oo kasoo qayb Marka fardi fardina u yimaadaan, waa koox ahaan u
Kasoo qayb galan lahaa. Ama qof qof u yimaadeen loo casumay, mayan imaan. Ragga hubaysnaay oo madaxda ahay oo hubka haystay oo gaar ahaan Xamar ama koonfurta joogay shir kama imaan. Arrintaas waxay la timiday ciladeedii. Shirka haddana casumaaddiisaa la fidiyey. Waqtiga casumaadda guud loo fidinayo ergooyinka ballaarnaa oo soo saari doona go'aanka lagu dhisay dowladda Carte, casumaadda loo fidinayey, influence aan annagu naftaynu intayna ka qayb gashay oo qabtay war in dadka loo wada yeero ay nimankaas ka yihiin, weliba nimanka hubka haysta inay ka yihiin. Waxay dhashay taas qaar loo fidiyay casumaad, laakiin ma ayan imaan inta badan. Waa ma xusuus qof mid midaa loogu daray casumaadda, ma ayan imaan. Shirka sidaas ayuu ku furmay. Kii wuxuu dhalay shirka 60-ka, waxay dhashay shirka Carte oo lagu qabanay Carte.
Waay, waxyaabaha soo jeediseen miyaa jira aad leedihiin arrintan hadda aad sheegaysay wax weheliyey miyaa jira aad soo jeediseen?
Waxaa la soo jeediyey waxay ahaaday in la dhiso dowlad, laakiin wixii la qaban lahaa dowladdu ay qaban lahayd waxaa loo daayay ergooyinku inay go'aan ka gaaraan.
Laakiin waxaad tirahdeen halkan dowlad ha lagu dhiso, idinkaa soo jeediyey.
Waa in shir dib u heshiisiin in la qabto. Go'aanka ugu muhiimsan wuxuu ahay in dhaqso loo qabto shir dib u heshiisiin Soomaaliyeed.
Kaasna uu noqdo kan Carta.
oo lagu qabto Jabuuti.
Ahay.
Secretariatkii iyo abaabulkii.
Dowladda kama aydan hadleen idinka?
Maya, ma ballan dowlad. Abaabulidda shirkaas iyo qaybinta casumaadda, dadkii hormuudka u ahaa shirka hore oo 60-ka aqoon-yahan ahay oo dowladda Jabuuti la taliyaal u ahaayeen ayaa la wareegay secretariatka iyo dadkii casumaaddoodii. Waxyaa fara badan ayagaa dowladda Jabuuti u noqday technical team, macnaha guddi farsamo oo ka xigsada Soomaalida.
Tiradooda ma xasuusataa?
Guddi waxay ahaayeen loo qaybiyey dejintii, waa secretariat waaye practically, in la dejiyo ajendayaashii, waxaas oo dhan in laga shaqeeyo guddigaasaa.
Ma idinkaa iska doortay mise dowladda?
Dowladda Jabuuti.
Iyadaa
Tiimaa jiray marka horeba arrintaa ku dhaliyay Jabuuti nafteeda.
Islaaxiyiintii.
Ahay, kooxdii Ahay.
Ku dhufanayna warka mugtahay. Kooxdii Alislaax ayagaa hawsha mataqaana maartay. Dad badan oo Allah u naxariista oo kamid yahay Doctor Afraxe oo qoraaga ahaa, anigu aan Afraxe kale qoraaga ahaa. Dad badan adiga Shirwaca kamid ahay, Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Baadiyowan jooga ayaa kamid ahay. Marka saasoo shirka ku yimiday abaabulkiisii iyo in la saldhig loo sameeyo ballaaran shirka dib u heshiisiinta oo ergooyinkii faraha badnaa oo aan ku qiyaasayay kun iyo wax la jaray ahaayeen meesha lagu casumay, oo Soomaalima loo casumay markaa iyadoo loo fiirinayo weliba mataqaana maaragtay qaab isu dheelitiran qabaa'ilka meesha ka imaan doonta 4.5 waaye.
Idinka taladiina ma ku jirtay in ergooyinka qabiil ahaan loo casumo ama oday dhaqameedyadii la casumo?
Maya, adiga technically sida ay ku suurtoobi karto oo ugu sahlan in Soomaaliya ay u dhammaato shirka ayay ahayd. Waxaan kasoo qayb gelin Somaliland shirka kama soo qayb gelin, dad ka socda ergooyin oo rasmi ah kama soo qayb gelin. Shakhsiyaad waa dhici kartaa inay yimaadeen, laakiin kama soo gelin. Inta kale dadki waa la cazimo, waa yimaadeen. Ajendayaashii shirka meeshaas lagu diyaariyey marka dadka la dejiyey. Markastana waxaa u ahay tala farsamo waxaa u hayay raggaas dowladda Jabuuti u dhexeeyey. Dabcan wadatashina way la lahaayeen dadka mataqaana maaragtay major players ama stakeholders kuwa la yidhaahdo, dadka macnaha leh arrimaha mataqaana Soomaalida markaa wixii la heli karay. Shirkaas ku bilowday.
Dareenkaaga sidee buu ahaa?
Wuxuu ahay habjaq habjaq, ma ahayn mogta wax oo nidaamsan oo structured ma ahayn. Waxaa maarata waa yimid, labaa timid, saddexaa timid, kayaa cazuba, kayaa cazuba, kayaa keenay, kan suldaan waay, kayaa adiga shughul Soomaali. Dowladda Jabuutina way u daysaba Soomaalidii inay iyagu dhexdooda ay socaan, qof qofku yaqaan inuu waca iyo adiga ergooyinka waa la keenay, si kasta waa lagu keeno wixii inta imaan kartay. Laakiin ragga waaweynaa, akhyaartii hubaysneed qof kama iman.
Intaan Jabuuti la aadin, Xamar waxaa ka socday dhaqdhaqaaq aada u ballaaran oo nabadeynta gudaha lagu raadinayey, la isugu diyaar garaynayey mataqaanaa shirka in laga qayb galo.
Shirkaa la isu diyaarinayay.
Ha, kaas bal wax ma ka sheegi kartaa?
Shirkaas Xamar waa ka dhacay. Qolo kastaba ama ha ahaato labada gruub oo ugu waaweynaa Xamar, Cali Mahdi, Caydiid, waxay ku laba waxay ahaayeen maaragtay qaybood waaweyn oo Xamar joogay ay ahaayeen.
Cali Mahdi iyo kooxdiisa iyagoo iswata Way tageen.
Waa tageen. Waa tageen.
Cidna kama harin.
Marka harin. Dhinaca jiro kula tageen. Dhinacaas wuu aad u kala haray.
Caydiid gruubkiisa waa kala jabay.
Waa kala jabanahay, qaara yimid, qaarna ma imaan. Dad la dhihi karo maba ahaynba dadkiisa, sida Cabdiqaasim oo kale iyo wixii raacsanaa iyo ma ahayn, ayagoo groupna ma ahayn.
Kooxna ma ahayn.
Dad mataqaan aqoonyahan hore oo Soomaaliyeed oo macnaa maamuladii hore waaye arag ah ayay ahaayeen, waa yimaadeen. Sidaa waxaa ku furmay shirkii ku bilowday shirka Carte. Shirkaas doodihiis ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen sidee loo dhisaa dowlad, guddiyaa laga dhex sameeyey, waxbaa laga dhex sameeyey, sidee dib loogu unkaa. Waxaa door weyn ka qaadanaya kolleyba markii laysku Soomaalidu markay isu yimaadaan danaha kala jiita, dana siyaasadeed inta badan oo aan ahayn ku salaysnayn siyaasad qaranka u hiilinayso aan ahayn ama dowlad dhiska, laakiin inta badan ku salaysan dana kursi iyo adiga dana sadbursi. Kala jiijiitankaas wuxuu keenay in marka dambe compromise la keeno, la yidhaahdo Soomaaliya waxaa loogu qaybiyo 4.5.
Maxay ahayn wixii la kala jiidanayo laysku qabtay?
Kursiyaa la raadinaya meeshan, qolo kastaba ayadu inay yeelato maaragtay oraahda ugu dambayso.
Kuraasi tiradooda sidii loo qaybsan lahaa baa laisku qabsaday.
loo qaybsan Lahayd baa la isku qabsan lahaa. Annaga qabtayn, annaga qabaysan xagga inta qabaa'ilka mataqaana sheegta inay waaweyn yihiin, sheegta wax weyn Ilaaha og iyo laisma tirin meeshaan, laakiin qabaa'ilka sheegta waxaan u ogolayn ciidan ayaga inay hadashaba, laakiin waa lagu qasbay dowladda Jabuuti iyo war minority xaqeeda waa in la ilaaliya, xataa hadday minority yihiin waa in la ilaaliya xaqooda. Meeshaas jiijiid dheer kabacdi muddaa la joogay meesha, waxaa kasoo baxday in 4.5 oo hoosna u daadegayo, kor kaliya ma ahan, qabiil kasta hoos u sii aaday ilaa meesha ugu dambaysa uu tago oo adiga muran fara badan meeshii muddo lagu mashquulsanay hawshaas. Saas waxaa kusoo baxay baarlamaanka horta oo kusoo baxay 4.5. Waxyaabaa layaab kale waxay ahaayeen markii qabiil ha lagu qaybsada la yidhi, qabaa'ilaa laga waayay Jabuuti aan imaanba. War magaalada ha la galee, qof qabiilkaasa beledka Magaalada Jabuuti ha laga soo raadiyo.
Hala raadiyo.
Dad waxaa jira baarlamaan ka galay oo sidaa ku yimid, suuqa laga soo helay Jabuuti si qabiilka ah. Waa la foosaad, waa qabiilka hore maaha. Qabiilka markay qaybsadeen baa qole la yidhi qoladaas waxaasay leedahay, waryaa ka jooga? Qofna ma joogo. Marka meesha suuqa laga raadiyo. Dadaal weyn oo ahay runtii, oo markii ugu horreysay muddo 20 sano ah wax magaca dowlad Soomaaliyeed, magaca meeshaas in lagu dhiso oo baarlamaan.
Markaasi 10 sana kasoo wareegatay.
In la unkaa. Markaas 20 sano camal ay ahayd, 10 sano ahayd, soo ma horta? 10 sano ahayd markaas hal unko la yidhahdo waxa dowlad Soomaaliyeed u eg. Baarlamaankaa sidaas lagu dhisay, kabkabkaas qabaa'ilka lagu dhisay 4.5.
Doorashadii meesha ka dhacday doorasho xalaal ma lagu tilmaami karaa?
Doorashadu waxay ahaaday xalaal ereygaas lama isticmaali karo. Maxaa jira, waxaa lagu dhisaa xaaran ahay. Waxaa la mogtahay hal booliya nidinka xalaala ma dhashto. Haddii mataqana maaragtay hal la soo dhacay hadday dhasho, neefka ay dhasho nirigta ma dhaqto xalaal. Saasaa baarlamaanka naftiisa waxaa lagu dhisay qaab saas sida ah oo mataqana maaragtay aan loo fiirin yaa qaran dhisi kara, yaa fikraddaas qabi kara, looma dhisin. Waa ku yaraayeen dadka aqoon-yahanka ah wax fahmi kara, ku yaraayeen baarlamaanka, aad ugu yaraayeen. Wixii la dhisay waxay soo doorashay sameeyeen, doorasho waxay ahayd transparent ay ahayd.
Oo daha furan.
Daha furan ay tahay, transparent ay ahayd, la kala jiitay. Sidaas waxaa kusoo baxay dowladdii Cabdiqaasim ayaa kusoo baxday. Waxyaaba fara badanoo waxaa meesha ka dhici jiray oo haddii dib u fiiriso aad leedahay waxaan maxaa mataqaana maanta wax dhici kara maba ahaynba. Qof yiri haddaan lay ogolaan inaan ka qayb galo ergooyinka mataqaana waa isgubaa iyo haddaan lay ogolaan qabiilan ahay aniga waa jiraa. Waxyaaba mataqaana maarata oo la yaab leh ayaa ka dhacay meeshaas, laakiin waxaa lagu guuleystay in dowlad magac ah ay kasoo baxdo meeshaas, lagu sameeyo ceremony lagu sameeyo, lagu dah furayo dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim, safaaradihii iyo Jabuuti iyo in wax mataqana ilaa heer la yidhahdo waxa waa la aqoonsaday Soomaaliya, waxaa loo dhisay dowlad ayaa meesha kasoo baxday oo ah la yidhahdo dowladdii Carte ama dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim ayaa sidaa kusoo baxday. Dowladdaas marka Xamar la keenay, dadka aan ka qayb gelin oo ahaayeen ragga hubaysnay, madax kooxyadii, waa u aamuseen marka hore, fakti hore.
Kama hor imaan.
Waxaa jirta sheeko ah la yidhaahdo nin ka mid ah wuxuu yidhi haddii ay beri noqoto waa raacaa, hadday bac noqotona waa bujinaa. Waa u aamuseen.
Marka halkaa waxaa ka muuqatay dowladda in ay raaci lahaayeen haddii ay ku guuleysan lahayd.
Haddii ku guulsanaysaa ahaa.
Maxaa
Dowladdaas waa timiday. Prime Minister Cali Khaliif Galaydh Allahu raxmad ayaa loo doortay prime minister, wala wasiiraa la dhisay. Hotelay degeen, dhib weyn ma jirin, hotelkaasi ku shaqaynayeen. Laakiin wax dhaafsiisan in wasiir la dhisay meelna ay degeen, lacag shilin Soomaaliya maqnaydna loo keenay oo ay isku maamulaan, oo lacagta nafteeda door ka qaadatay inflationkii shilin Soomaaliya aheeday.
Macnaa dowladdii xoolo la'aan baa haysay, lacagaa loo keenay.
Lacagta wabi tiilaba markaa lacagtii loo laxanibay aheeday, tiyaa la siiyey.
Yaa soo daabacayn lacagtaas?
Dibaddaa la keenay, Dibadda kullibada waxaa Malaysia laga keenay.
Ma ganacsataa keensatay? Ma dowladdaa dalbatay?
Adiga wax dowladdu ay keentay camal waaye, camal ay ahayd dowladda. Adiga lacagtaa lay ahayd markaa la keenay oo shilin Soomaaliya oo badan weliba lacagtan kunka ah ilaa hadda socota lacagtaas ay ahayd.
Waxay dhalisay khasaare xoog leh oo dhaqaale.
Inflation xoogaa, inflation ay xoogaa keentay.
Maxaa dadkii dhaqaalayahanka sidaadoo kaleeto wax talo aad ka jeediseen ma jirto si dowladdiina ay xoolo u hesho, dadkana loo turo?
Wax ka dowladda waxba kala ma haysato. Inta lacagtaasay heshay, lacagtiina wax kooban oo aan gadaal iska soo tarayn ay ahayd oo maqaasiib ku jira oo central bank camal loo magacaabay, nin loo magacaabay ka mid ah soo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, laakiin dowladda bakhaar ay wax ka soo qaadata ah, lacagta ka soo qaadato, canshuurna aan qaadanayn. Marka waa garan kartaa wax socon kara ma ahan, waa soo dabar go'eysaa.
Sidee lagu badbaadin karay dadweynaha oo looga ilaalin karay sicir bararka?
Ma jiro, absolutely.
Wax la samayn kara ma jirto.
Waxaa la yidhaha free fall ay iska noqotay maaragtay, iska ha socoto ay iska ahayd.
Tartiib ma loo soo gelin karay suuqa?
Laakiin suuqaaba u baahnay lacag naftiisa. Mogtahay dadku inay wax kala bedeshaan waxay u baahan yihiin, mogtahay waqtiga oo barterka ama xoolaha wax lagu kala bedelan jiray oo 10 suus galley hal ri waa laga yimid. Mogtahay dadku waxay u yaqaan, waxayna u baahan yihiin lacag u baahan yihiin oo yaanyo ku gataan, basal ku gataan, rubac bariis ku gataan. Suuqa u baahnay lacagta hadda ma taagan oo shilin Soomaaliga maqan.
Doctor, laakiin waa lacagta warqad ahaan suuqa waa looga baahnaa oo tii oo dhammaatay waa ku yaryar.
Suuqa u baahnaa waa in la qaato.
Laakiin marka sicir barar la yidhaahdo, micnaheeda soo ma ahan lacagtaa waxay ka badatay suuqa baahidiisii ka badatay mataqaana, ama lacagtii tiilay oo doolarka ahaa bay ka badatay maarata.
Sicir barar haa waa Waxaa keenaa dadka inta badan markay lacagta qaataan wax yar maahan, inta badan waxay u bedelan jireen dollar. Meesha waxaa ka imaanaysa dheelitira ka imaanaa la'aan waxaa ka imaanaysa. Marka meesha shacabki, ganacsatada mogta waxay rabaan dollar inay wax soo gadaan dibadda. Marka shilinkaas qof ka qaato waxa isaga consumptionkiisa bas shakhsiga ah ma badna. Lacag badanna suuqa way gelaysay, laakiin ma ahayn lacagtu lacag dhib keenta weyn oo xaddigeedu fara badnay ma ahan. Wax lagu maamulayo oo mushaarka shaqaalaha iyo muxuu ahay wasiirada iyo mashaariic lacag lagu fulinaa ma ahayn. Dhibaato way keenaysa, laakiin dhibaato markaa culays badan oo dhibaato ah ma keenino. Lacag suuqa aada loo geliya ma ahayn, ee nafteeda xadidneed.
Ma la dhihi karaa horta yani xusuusteenna waxaa waa sicir barar xoog lahaa dhacay mataqaana ayaantaasi?
Lacagtii markay gaarayso waaye u socotay 2 malyan, malyan bar, malyan iyo baray gaartay markaa.
Xagee ka soo dhaqaaqay?
Waxaa keenay supply and demand waa taqaana mogtaa.
Ha, xagee ka soo dhaqaaqday?
Doolarkaa la rabaa.
Ha, tiradii ka soo dhaqaaqday isbedel muxuu ahaa?
Markii dambe oo lacagtu
Sarifku meequu ahaa intaan lacagta la keenin?
wallahi hadda anigu toos uma xasuusto, laakiin lacagta shilin Soomaaliga ah taariikha ka horreysay xagga lacagaha oo u baahan in gooni loo galo, lacagta la dhihi jiray nacda iyo lacagtii baalweyn la dhihi jiray oo kunka ah waa sheeko kale waaye. Si ku dhacday, si ku timiday, si ku dhammaatay waxa baab kale waaye. Hadda sheekadan iyo dowladda Carta iyo saameyn weyn kuma laha lacagtu ama money inflation shaqo macnaha. Waa shilinkan waa shilin barakaysan waaye ilaa hadda socda oo lala yahay isagii shilinkan iyadoo gogo'day oo gacantaada ku burburayso.
Marka dowladdii lacag bay heshay, lacagtaasi xoogaa ku dhaqaaqday.
Lacagtaas yartaa heshay oo mataqaana ahayd kunka ahayd.
Marka dollar loo rogo meeqay ahayd lacagtaasi?
Adi marka around 1 million ay tagtay, malyan, malyan iyo bar meelahaasay tagtay, malyan bar meelahaas tagtay. Markaas waa sii koraysa mar kastaba. Mana jirin mogtahay banki dhexe oo xakameynaya oo suuqa marna lacag ka soo bixiya, marna lacag ku daaya. Waa taqaan central bank doorkiisa, monetary policieska ma jirin. Waxay ahayd maaragtay yarkaa oo suuqa gala kuna dhammaada suuqa. Lacagtu dhaqsay u dhammaanaysa, maxaa jira circulationka lacagtu waxay ku nastaa mogtahay in inta bankiga la deposit gareeyo, inta ka baxdo oo kunkii uu soo wareego ama lacagta soo wareegto inana bankiga timaado, bankiga ku nasataa xoogay circulationkaas. Marka bankiga ma jirin. Kaydkeedu xataa wuu xumaa maarata, qof faraq ku qabtay iyo qof duuga iyo qof mataqaa maarata ya Waxuu ahaa iska jacbur. Dowladdaasu ma hana qaadin. Waxaa ku kacay, waxay ku dadaaleen inay dadka isu keenaan, dowladda Cabdiqaasim inay qanciyaan.
Iga ralaho, lacagtaas markii dowladda ay heshay, dabcan lacag dibadda laga keenay, lasoo daabacay, kharashka laba yaa bixiyey kharashkaasi?
Lacagtaas way tiilay.
Dowladda way ka horreysay.
Waa tiilay lacagtaas ahaa, way la wareegeen.
Ma deen bay ku qaateen?
Kuma qaado, ma qaado. Waxaa waaye lacag waxay tiilay ahayd, bakhaari ku jirtay. Hadda in waqtiga iyaga ay kusoo aaday iyo in lacagta waxaa la yidhahdaa maxaa lagu sameeyey, Malaysia yidhahdeen, qaar waxay yidhahdeen Canada, laakiin lacagtu lacag cusubay ahayd oo shilinkan kunka ah bis ay ahayd. Lacagtaas waa isku maamuleen calaa kulli xaal. Macnaha ay samaysa waxaa waaye dowladda muddaday joogtay waa isku maamuleen. Waxay isku dayeen inay qanciyaan madaxdii oo kooxaha oo Xamar joogtay oo hubaysnayd. Laguma guuleysan absolutely.
Shirar bay la galeen.
Shirar bay la galeen.
Yaa ka mid ahaa dadkay la galeen?
Gedigood waxaa kamid ahay, name it, waxaa kamid ahay tiimka Caydid oo dhan wixii abad ku jiray iyo tiimka Cali Mahdi, kuwa baa meesha u waaweynaa. Cali Mahdi isagu markaa ma ahayn ninka horjeeda ma ahayn.
Isaga shirkii buu ka qayb galay, soo maahayn?
Shirku qayb galay, accepted wixii meesha ka soo baxay. Laakiin Cali Mahdina mogtahay, dadka ku qabiilka ahu ra'yigiisa ma qabin. Qabiilayaasha badanaa jiray oo aan ku ra'yi ahayn. Muuse Suudi kamid yahay, Maxamed Dheer kamid yahay oo hubaysnaa, Bashiir Raagi kamid ahay, waa xijaabtay kulligood. Marka ku ra'yi ma ahayn, ka kacaa la yidhi Cabdiqaasim.
Bood isagu waa ka qayb galay, soo maaha shirku?
Shirka waa ka qayb galay, isagu civil society ahaan uu qayb galay. Xataa kii dambe oo ahay Eldoret iyo Mbagathi iyo Nairobi ahay, wuxuu qayb galay civil society ahaan isagu.
Marka dowladdii waa soo noqotay, xogaa yaroo gacan qabsi ah way heshay.
Mucaawiniin xataa waa lasoo siiyey qiyaas waxa uu isku maamulay. Anu kama qayb gelin dowladda, walaa baarlamaankeedii walaa golaheedii kama qayb gelin. Laakiin waa la socday raggeeda iyo dad badan oo aan aqaan iyo Cabdiqaasim waan isnaqiinay shakhsiyan, naftiisa madaxweynaha isnaqiinay, laakiin kama qayb gelin. Aad isugu dayeen inay dowladdu saldhigata noqoto, laakiin dadkii meesha joogay oo hubaysnay oo asaga ka hub badnaay oo dhanka koofureed ee magaaladana ka degan, dhanka waqooyina ka degan, dhexdana ka degan, magaalada bartamaheedana degan. Marka isku daydiis ay dadaalkaas ay sameeyeen dowladda Cabdiqaasim uma suurtoobin inay saldhigato ay hana qaado, uma suurtoobin. Balse waxay dhashay shirki dambe oo lagu qabtay Kenya ayay dhashay.
Dowladdii la dhisay, xukuumaddii lasoo dhisay, tayadeeda bal ka waran, sidee ahayd?
Waa dadaaleen. Adiga inta heli kara, dad la heli karay ayaa loo dhiibay. Cali Khaliif dad badan oo aqoon-yahan ayuu urursaday oo markastana waxaa xanibayay ereyga 4.5. Haddii aad laba qofoo wanaagsan aad taqaanid oo midna uu yahay injineer wanaagsan oo ama aqoon-yahan sare oo wax ku fiican, mid la dhashana uu yahay aqoon-yahan kale oo isaguna macnaha wax qaban kara ama xataa kulafa, lama qaadan karin. Waxaa ilaa haddana waa sidii. Waxaa leeyahay hebel hebelow mataqaana kulaf yahay, marka iska jooga isaga.
Mid un baa laga qaadan karaa.
Ya.
Mid un baa laga qaadan karaa laleeyahay.
Leeyahay. Ilaa
Waxyaabihii dowladdaasi, xukuumaddaasi u hirgalay oo ugu waaweynaa maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxyaaba horta uu hirgelay magacaas oo dowlad Soomaaliyeed oo la unkay, waxyaaba ku dadaaleen waxaa kamid ahay masalan dhulal fara badan oo dhinacaan hadda meesha Tribuunka la dhihi jiray oo hadda aada la isaga degay, la xalaalaystay. Dowladda Cabdiqaasim dagaalee ku qaaday, waa bannaysay dhulka Tribuunka la dhihi jiray oo qabuurihii qaranka oo Cabdirashiid ku dugnaa iyo dhulkaasoo dhan waa banaysay dowladda Cabdiqaasim. Dagaal xun ay ku gashay in la banneeyo dhulkaas. Dhulkaas waa banaysay oo laakiin sidii si ka daran loogu laabtay markii Cabdiqaasim meesha ka tegey.
Yacba lama dhihin ba, waxaa waaba loo sharciyeeyeyba mataqaana maaragtay dhul dowladeed aan sidaa lagu dhiibi karin, cid sharciye karta aysan jirin, laakiin haddana warqadaa loo siiyey dadkii iyaga ahay.
Dhulkaas waxaa dhul bannaan oo lagu yaacay markii dowladdii Carta ay dhalatay.
Dowladdii?
Dowladdii Carta markay dhalataa lagu yaacay.
May, ka hora la degay.
Ka horaa la degay.
Ka horaa la degay. Noocaas waa banaysaba, iyadoo la degan yahay banaysa. Waxyaabaha hadda aan dhihi karo mataqaana dowladnimadii oo ama siyaasadda dibadda ama gudaha aan dhihi karo waxaas way hirgaleen. Waxbay isku dayeen inay gobolka dhisaan oo guddoomiye gobol magacaabaan, oo guddoomiye gobol oo aan awood lahayn, saldhigiisana uu yahay Xamarweyne, Xamarweyne ay ummad kale ka taliso. Ma hirgelin calaa kulli xaal, dowladdaas ma saara qaadin, laakiin magacaasaa bilowday dowlad Soomaaliyeed oo looga amba qaaday midii dambe oo Mbagathi.
Markaad soo aruuriso waxyaabihii ugu waaweynaayo oo iska hortaagay inay taabagasho, maxaad ku tilmaami lahayd?
Soomaalida hor istaagta bis, dibadda loogama imaan. Haddii looga yimidna dad Soomaaliya lasoo dhex maray, dadkii Xamar deganaa oo ku hubaysnaa Xamar oo madax kooxeedyada ahay ayaa yiri maya. Fashilkeedii wuxuu ka yimiday isla gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo ilaa hadda asigu ku fadhiyo ee dowladdii hana qaado.
Dowladdii intaynan 2 sano gaarinba waxaa bilowday Abaabul kalaa bilowday.
abaabul kale. Waa la arkay aysan soconayn.
Muxuu ahaa Mbagathi shirkii lagu qabtay, muxuu saameyn ku yeeshay dowladdaasi hirgelnimadeeda?
Waaba laga tegayba, waxaa laga guuraya camal maaragtay, adiga guri mataqaana maaragtay marba wax laga qaadaya dhambalihii iyo mataqaana daboolka iyo marba wax laga qaadanayo maaragtay camal abiyoon buu noqday shirkaas. Macnaha inuu socon waayaa la aaminay, waa la arkay, bal waxaa la yidhi mid kale ha la isku dayo, saasay ahayd. Waa iyaga naftooda baa lagu casumo shirka. Xasan Abshiro markaa prime minister ahay iyo Cabdiqaasim baa lagu casumo, naftooda la casumo, baa la yidhi ma shirka soo qayb galaa. Professor loo maray, la iskama casumin. Igaadaa shirkaa dambe la wareegtay, kii hore Jabuuti oo ahay, dowladaha IGAD ku midoobay ayaa shirkaa la wareegay, ayagaa abaabulayay. Macnihiisa uu lahay asaguna iyo sheekadiisii.
Adiga ma ka qayb gashay shirkaas?
Dadka koow wadan lagu furaa ku jiray.
Mbagathi.
Eldoret lagu bilaabay.
Ha, Eldoret tagteen.
Eldoret kabacdi lasoo guuray Mbagathi.
Maxay ku kala duwanaayeen shirka Eldoret iyo kan Mbagathi?
Horta waa laga ballaariyey ergooyinka, inta hore 3000 laga dhigay, cidna lagama tegin. Waxaase aniga looga dhigay horta ergooyinka ugu horreeya inay keensadaan aw madax kooxeedyadu, oo nin kastaba ergooyinka rabo oo keensado.
Qofaan ayaga ku xirnayn ma tegin meesha.
Waa la tegay. Iyo civil society-ga ayagana gooni loo siiyey tiro oo ergooyin ah loo siiyey, dumarka iyo kulli mataqaana maaragtay gooniya loo siiyey civil society-ga, ergooyinka waa loo siiyey. Ergooyinkii wax badanaa tegey, waa la yaacay. Waxaa laga soo reebay tiro kooban oo official delegates oo la siiyey mataqaana aqoonsiyo ama badge la siiyey ayaa laga soo reebay. Meeshaasuu ka bilowday isaguna. Marka waxaan filayaa maarata baab kale waay.
Baab kale waay.
Baabkaan beriga Carta ahay.
Ahay, kaas waa baab kaleeto. Saameynta uu ku lahaa un baan ka hadlaynay maanta.
Saameynta isku yeeshay.
Mbagathi
Waa lagu casabay cid alla ciddii mataqaana wax ka noqotay way yimaadeen, ama civil society ku tageen, looma kala harin. Markaa dambe mataqaana Soomaalidii aadaa loo tegay, marka laga reebo gobolada waqooyi, Somaliland marka laga reebo.
Maanta markaad gadaal u eegtid oo aad shirkii Carta aad fiirisid, dadkii dhagaxa u dhigayna aad ku jirtay, ujeeddadii aad ka lahaydeen ama ay istusteen markaasi ma laga helay?
Qayb ahaan, partially, qayb ahaan. Waxaa ka soo baxay magaca dowlad Soomaaliyeed, baarlamaan leh, madaxweyne leh, golo wasiir leh, oo laga amba qaaday kii ku xigay, kaasaa laga amba qaaday. Laakiin wax hirgalay oo dhaqan galay oo dal maamulay oo ama ummad isu soo dhaweeyey ama ummad ama ma dhicin. Laakiin wax weyn ay noqotay oo bilow hore oo Laga aaday shirka ku xigay saldhig u noqday.
Shirkan Mbagathi ma suuro geli lahaa haddii kan Carta uusan dhici lahayn?
Lama sheegi karo. Waxaa kolleyba haddii si un baa loo samayn lahay, si kanba loo bilaabay unbaa loo bilaabi lahay. Naftiisu shirkaas naftiisu waa ka duwanaay approachka xataa ama dariiqa loo maray waa ka duwanaa kii hore. Waxaa xoog la saaray dowladdana dhisay, dowladdii oo Mbagathi waxaa dhisay qabqable, wax kooxeedyadaa dhisay, ha ayaa dhisay. Civil society door macnana kuma lahayn. Baarlamaanka soo baxay waxaa dhisay madax kooxeedaa dhisay.
Marka gadaalaan ku noqonna Carta. Carta waxaa lagu casumay qabqablayaashii ama hogaamiyaashii kooxaha lagu casumay, way diideen inay, maxaan ku rahda, ay tagaan meesha.
Late aa lagu casumay.
Leyda aakhirkiina dowladdii waxay u duntay.
Diidmadooda ku duntay.
Diidmadooda u duntay. Ma is leedahay intii Carta la joogay waxaa la sameyn karay intii la sameeyey wax ka badan oo lagu soo jiidanayo qabqablayaasha? Maxaa ka mid ahaa? Maxaa la sameyn karay?
Haddii fikradda la ballaarin lahaa oo ay ka qaybgeli lahaayeen, laga qaybgeli lahaay meesha aqoon-yahanka, shir kale loo qaban lahay, nimanka qoryaha haysta loo qaban lahay, ee laysu kabi lahay labada ra'yi, aqoon-yahanka oo aqoontoodii iyo qaabkii dowlad dhiska mataqaana maaragtay soo diyaariyey iyo nimankan rabitaankooda in dowladda la dhiso la weydiiyo, si haddaba mataqaana maaragtay Nairobi iyo Mbagathi loo sameeyey. Waa isleeyahay waxa unbaa kasoo intaa ka yara roon aa kasoo bixi lahay.
Haddii labadaas ra'yi la dheeli tiri lahaa baad leedahay.
Isu dheelitiri lahay oo iyagu ay ka qayb geli lahaayeen oo ay ku lahaan lahaayeen input ama tala ay ku lahaayeen wixii ka soo baxay shirki ugu horreeyey.
Dadka qaaraa qabay qabqablayaasha markaasi meelan ayaga ka talinaynin oon looga dambeynin inayan raalli ka noqdeen inay ka qayb galaan.
Wallahi haddeerba fiiri si loo farsameynayay, annagu waa joognay Mbagathi, waxay ogolaadeen in nin la yidhahdo Kiplagat uu maamulo oo Kenyaan ho IGAD ay u magacawday inuu shirka maamulo. Ha marka matter of waxaa waaye of technical approach loo sameynayo maaragtay si farsamaysan loo qaabilo. Laakiin ma dhicin. Iyagu awooday lahaayeen, hubay haysteen, awood kale ma lahayn. Heshiisna ma ahayn inay dowlad dhisaan oo ay ku heshiiyaan ma lahayn dowlad Soomaalida kala cazumaan ay dowlad dhisaan mataqaana maaragtay uma suurtoobin.
Dadka qaaraa qabay haddii lagu casumi lahaa dowladdii Carta ka dhalatay maba ka dhalateenba. Maxay kula tahay?
Waa wax dhici karaya, waa ra'yi mataqaana caqligala waaye. Maxaa jira iyagu, laakiin qaabka loo casumi lahay iyo cidda casumi lahayd ku xiran tahay. IGAD inawey mogta waa la sanduleynayay qaab maaragtay waxaa la yidhahda turuq turuq, odayaa tahay, kaale ima, haddaa imaan weysidna dhibaataa dhacayso, duqaa tahay, maxquulaa tahay. Mana qaab farsamaysan ayaa meesha la isugu geeyey. Waa tageen, waa la qiimeeyey, waa la qadariyey, waa la dejiyey, way deganaayeen. Laakiin markii dambe ergooyinay noqdeen, kamid ah ergooyinka oo safka gelayo.
Laakiin ergooyinka iyagaa keensada.
Gabagabadii baarlamaanka in la dhis markii lagu heshiiyey, iyagaa soo xulay baarlamaanka.
Marka waxay raadinayeen Mbagathi bay ka heleen.
Ha, saas la moodaa inay laakiin qaar badiba qaarna waa ku hungoobeen.
Dadkii kale iyo
Maxaa jira, laakiin nin kasta wuu iska dhex arkay, ama ha ahaato inuu qabiilka uu ka dhashay wax u jiido, wax u badiyo, isaguna uu kursi helo, ama ha ahaato mataqaan dana kale oo isagu ka dhex arkay oo magacaabid iyo dad uu raba iyo inuu kuraas u raadsado. Danahaasoo dhan ay ka dhex arkeen, mid kastana waa mataqaana maarata wuu raacay mawjadda qaabkaa lagu dhisaayay dowladdii Mbagathi way raaceen. Laakiin waa mar kasta waa la gaadgareynayay, IGAD aa gaadgareynaysay. IGADda nafteedu danley fara badanaa ku dhex jirta dowladaha IGAD naftooda oo dowlad dhiska Soomaaliya aan marar fara badan aan dhihi kara daacad kama ahayn. Maxaa jira qaabka waa dhex joognay, waa ogeyn.
Waa dadaaleen, guddiyaa laga dhex sameeyey ergooyinka, lix guddi inay ahaan jeclahay, oo soo diyaarinaya maarata warbixin iyo qoraal iyo meesha laga akrinayay. Dowladda ilaa maanta socod kolley waa meesha kasoo dhalatay waayo.
Doctore, gabagabadii aan maraynaa barnaamijkan, waxaan ugu talagalnay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan inay xogtaasi shirka ku saabsan waxyaaba badan oo ka dahsoonaa ay ka helaan, gaar ahaanna dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka maxaad dardaaran ood usoo jeedin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta joogta, markii aan 1990-kii wiilkii ama gabadhii 10 jir ahayd, maanta waa dhowr iyo 40 jir waayo. 10 jirna waxma oga, waa primary school. Waxay u badan tahay dowlad Soomaaliyeed oo dhisan maba aragba. Markaan u kala qaadno dadka qurbaha aado, qurba joog noqday oo ah minority ah, in yar waayo, laakiin shacabka Soomaaliyeed wuxuu ku haray gudaha dalka. 40 jiraa jira marka aan fursad helin dowlad dhisan iyo dal dhisan arkinba, oo markay indhaha kala qaadeen daar burbursan iyo qorayna la ordayo iyo wax la dilayo iyo qabiil iska daba yaacayo, faraq is wada haysta kusoo barbaaray. Waxaa waaye ayaan darro weyn waaye oo dhallinyaradeenna haysata maantay. Kuwii gudahana saasay ay taagan yihiin. Waan ka sheekayn doono markeeda haddii loo baahdo dhibaatada haysata dhallinyarada dalka joogtay. Kuwii dibadda aaday, Yurub iyo Maraykan iyo meelo waxay tageen dowlado dhisan ay jiraan. Qaar waxbay barteen, qaarna way shaqaysteen oo shaqo caadiya iska galeen, ama cab taxi ay wadaan ama dhismay galeen ama warshaday ka shaqeeyeen, way shaqaysteen. Ama ha shaqaysto ama wax ha barto, dal nidaamsan ayuu qofkaas kusoo barbaaray, wax kusoo bartay ama ka shaqaystay. Marka aqoon-yahankii aan kasoo qaadano dibadda la keenay meeshaan, waxaa u muuqda waxuu arki jiray Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo Holland iyo uu arki jiray. Waxayuu rabaa inuu dalkan ka arko ma jiraan. Aqoon uma laha, waayo aragnimona uma laha dalkan siduu ahaa jiray, dhibka oo soo maray, meesha uu taagan yahay, sidee looga mataqaana wax looga qaban karaa. Waa yimaadeen hay-adaha macaawiya Soomaalida ama le donors la yidhahdo, deeq bixiyayaasha oo dowladda caawiya mar kastaba, mar kasta wax ku caawiyaan. Waxay rabaan dad wax yaqaan, ayaga waxay yaqaaniin la yaqaan, languagekooda yaqaan. Majorasadii dhalinyaradii oo 99% ahayd oo dalka ku hartay, dhaqankoodana ma yaqaanin, waxay rabaanna ma yaqaanin. Nimankaa dibadda ka yimid oo lacagta bixinayo oo mashaariic yar u badan ay maalgeliyaan, u badan NGO yo, wixii ayaga af yaqiina ayaa qabsaday NGO-yadii. Uma baahna faalla. Marka NGO-yadii sida loo maamulay Soomaaliya uma loo maamulay, ama donoriska keenay iyo dadkii usoo dhiibeen iyo kuwii loo sii dhiibay oo Soomaalida ahay siday wax yeeleen waa qof kasta waa ogyahay. Marka dhalinyaradii dalka joogtay dhibaato kala u wehelisay tii hore oo ku dhacday waxbarashadii. Fursad uma helin inay wax bartaan, walaa mid farsamo walaa mid mataqaana formal education ah ama aqoonta caadiga ah oo iskuulaadka primary, secondary ilaa inta badan ma helin. Markay bilaabatayna dhibaato kale dhaxleen. Markay hataa waxbarasho ay bilaabeen, primary aan sax ahayn, intermediate aan sax ahayn, secondary aan sax ahayn, jaamacado aan sax ahayn dalka gudihiisa. Arrintaa hadda inaan ku guda gala ma rabo, laakiin waa dhibaato ku dhacda dhalinyaradii.
Aqoon-yahano aan waxba ogeyn waayo practically. Jaamaca ka soo baxay, jaamacada ka soo baxay, bachelor haystaa. Waa badan yihiin.
Dabcan ayagoo dhan layskuma wada qaadi kara, laakiin qaar fiifiican kuma jiraan oo ku sifoobayo?
Boqolkiiba waxaan dhihi karaa saddex ama afar ya waxaa jaamacadaha ka soo baxay inta 3% ama 4, oo weliba dhowr jaamacadood oo gaara ka soo baxay, dhowr jaamacadood gaara ha jiro oo hadda anigu aanan magacaabayo, oo saddex afar ama ka badnayn oo ninkan waa jaamacado mataqaana maaragtay. Waxaa la aayad alif ka wareerta albaqar kama toosto. Haddii ardayga primary-ga iyo intermediate secondary uu kasoo uusan si fiican usoo dhigan, waxba jaamacad ka keeni mayo. That's the question. Marka dhalinyarada waxaan kula tali lahay marka horta kuwii dalka ku haray horta inay aqoontooda kordhiyaan. Dhibaataa jirta oo islama korin kororka dhaqaalaha dalka iyo kororka waxbarashada, ama ha noqdo university graduateska ama technical institutes la sameeyo oo dugsiyo sare oo heer farsamo ah na lama sameyn. Dhaqaale dhuuqi karo oo leh capacity oo absorptive capacity leh oo aqoon-yahankii dalka ka soo baxay ama wixii dibadda ka yimiday isagu dhuuqi karo. Macnaha waxaa waaye inay marar fara badan aqoontu markay soo baxaan, jaamacad ka soo baxaan, dhalinyaro soo baxaan, waa dhinaca dhaqaale shaqo sii kara in la helo, ama ha ahaado private ama ha ahaado dowladda. Hadda shaqa bixiyaha ugu weyn dalka dowlad waayo, ama ahaato dowlad dhexe ama ha ahaato dowlad gobol. Private sector shaqo sii kara aqoon-yahan waa yaryahay. Dhismaha dalka ka socda waa wax mashaariic waaweyn ma aha, waa aqal qof dhisanayo, marka wax weyn ma qaadan kariyo. Marka dhalinyarta waxaan kula talin lahay number one dulqaad, inay aqoontooda siyaadiyaan. Diasporada ragga dad ka imaanaya oo raba inay ka bilaabaan agaasime ama agaasime guud ka bilaabaan, waxaan kula talin lahay hoos ka bilaaba shaqada barta. State management ama maamul dowladeed ee kor looga soo dego, dowladdu ma dhismayso. Waxaa hadda hay'adaha dowladda u dhismi layihiin oo la leeyahay dowladihii hay'adihii dowladda ma shaqayn karaan, ma dhismi karaan, waxaa waaye waxaa madax looga dhigay wasiirku waa noqon karaa wasiir, laakiin maamulka oo ugu sarreeyo agaasimaha guud ama maareeyaha guud ama whatever lagu magacaabo, meeshaas waa dowladnimadu. Haddii marka meeshaas la fadhiisiyo qof aan waxba ka ogeynba waxaa jira oo xoolaha looga dhigo agaasimo guud wasaaradda looga dhigo, xanaanada xoolaha looga dhigo, qof aan ra'yiba ka qabin xoolaha Soomaalida maxay kala yihiin, xaggee kala joogaan, siday u qaybsan yihiin, sidee looga faa'iideysan karaa, see maxaa soo jiri jiray marka hore. Sidoo kale beeraha ka mid ah. Marka dhalinyaro inay bartaan oo shaqada ka bilaabaan meel dhexe, hoos ka bilaabaan, la koraan, hay'adda ay tagaan la koraan, la koraan.
Doctor, aadan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo talooyinkaaga iyo xogtii aad nala wadaagtay. Waxaan rajaynaynaa in dhalinyarada ay aada uga faa'iidaysan doonaan. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aan la lahayn Doctor Cabdulaahi Axmed Afrax oo ahaa guddoomiyihii hore ee Bangiga Horumarinta ee soona noqday wasiirkii ganacsiga ee dowladihii ka midka ahaa dowladihii ku meel gaarka. Waxa aanu idiin rajaynaynaa inaad aada uga faa'iidaysateen xogtii halkan uu kasoo jeediyey. Intaan ku kulmi doonno barnaamij kaloo Dhaxal Reeba, nabadgelyo.